Inamada nool ee xabsiyada ku haystaan ay ka sheegayaan beenta ee ay leeyihiin waxay dileen inankii airportka lagu dilay Dahable, Cabdinaasir Dahable. Runtii waanu ognahay tacadiyada ay habeen walba ku sameeyaan. Habeenkii waa lala baxaa, baddaa la geeyaa, waa lasoo ciqaabaa, waa lasoo dilaa. Inamada nool ee xabsiyada ku haystaan ay ka sheegayaan beenta ee ay leeyihiin waxay dileen Dahable, Cabdinaasir Dahable. Runtii waanu ognahay tacadiyada ay habeen walba ku sameeyaan. Habeenkii waa lala baxaa, baddaa la geeyaa, waa lasoo ciqaabaa, waa lasoo dilaa.
Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay dilalka qorshaysan ee muwaadiniinta reer Somaliland lagu geysanayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Nagiib waxa uu ka hadlay arrimaha hawada oo muddooyinkii u dambeeyey aada loo hadalhayey.
Ugu dambeeyey muwaadinkii reer Somaliland ahaa ee lagu dilay Garowe. Runtii waxa weeyaan waa waxyaalaha cunfiga iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo dhibaatooyinka ay inoo qabaan, muxuu ahayday, koonfuri ay ka mid tahay. Cadowtinimadoodii unbay muujiyeen. Runtii in badan bayna lahaayeen walaalaynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin iminka waxaa soo shacbaxday cadowtinimadooda dhabta ama wejigooda dhabta ah ee xaqiiqda ay ku salaysan ayaa runtii hadda ay kasoo ifbaxday. Haddaad aragto marka cadowtinimada noocaas oo kale, weligeed yaa laheed waa la istiri jiray, waa la dagaalami jiray, dhibaatooyin baa dadka dhex mari jiray, howlo badan baa dadka dhex mari jiray, laakiin maynu arag dad la sumeeyo iyo dad ceejo lagu dilo iyo dad la dhibaateeyo oo sidaa xune foosha xunle loo dilo. Runtii waxaan aada ugu tacsiyadeynayaa faamiliyadii ay ka dhinteen muwaadiniinta reer Somaliland hawsha ahayd ay ku dileen qolada koonfureed ay ku dileen. Muxuu ahayday, aada iyo aad baan runtii uga xumahay, waana ka tacsiyadeynayaa waalidiintii iyo xaasaskoodii iyo eheladiinkii reer Somaliland dhammaanteed iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa runtii dhibkaa iyo xumaanta intaa la eeg ee ku timi, waana shahiideen. Insha Allah bidmillahi kari Ilahayna waxaynu uga rajaynaynaa jannada fardowsa ina Ilaahay ku ururiyo, janno fardowsa geeyo, gacantii ka xaqda darnayna Ilaahay soo birbiriyo. Runtii waxaan arkayay dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo ka shaqaynaya aviationka airportka oo loo xirxiday idinkaa dilay. Taasina waa raadgadasho xun. Waxa kasii xun inamada nool ee xabsiyada ku haystaan ay ka sheegayaan beenta ee ay leeyihiin waxay dileen inankii airportka lagu dilay Dahable, Cabdinaasir Dahable. Runtii waanu ognahay tacadiyada ay habeen walba ku sameeyaan. Habeenkii waa lala baxaa, baddaa la geeyaa, waa lasoo ciqaabaa, waa lasoo dilaa. Imika xildhibaankii hore ee dhintay, alla raxman raxiim, inay yidhahdo waa la sumeeyey, isaga laftigiisa waxaa lagu dilay wax kale laguma dilin, waxaa lagu dilay dhibaatooyinka lagu sameynaya inamada xidhan ayuu soo ogaaday. Xabsiguu tegay. Xabsigii markuu tegayna inamadii usoo warrameen, waxay u sheegeen in dhib badani uu haysto oo aada loo dilay oo loo jir dilay oo yacni de si xun loo garaacay, iyadoo la leeyahay qirta idinka ayaa dilay Cabdinaasire. Iyaguna waxba kama ogeyn, waayo nin baa walaalkii dilaya, meel walaalkii la degan dilaya. Markaa taasi waxay doonayaan in ay ka leexiyaan indhaha caalamka iyo indhaha ummadda muslimiinta si ay u yidhaahdaan waxaa dilay reer Somaliland unbaa isdilay. Ma ahaana saas. Waxa weeyaan taa awgeed oo uu soo ogaaday ayaa markuu hudheelkiisii tegey ayaa laga daba tegey. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa ku sameeyey, kabacdina waa la sameeyey, sidaasuu ku dhintay, alla yaa raxman raaximiina isaguna. Marka waa dhibaatooyin badan oo soo kordhay. Waxaa jira inamo fara badan oo runtii aan la ogeyn meel allaaliya meel la geeyey. Waxaa ka mid ahaa inankii Mubaarak laftigiisu ka shaqaynayay diyaaradaha aviation ka shaqaynayay, isaga laftigiisu maalmihii Cabdinaasir la dilay wax yar ka dambeysay isaga isoo suuqa maraya laga qafaashay. Ilaa iyo haddadaana meel jaan iyo cirib u dhigay aan dadka badani aanay ogeyn oo meel lagu odhan karo halkaasuu jooga ma jirto. Geeri iyo nolol midna laguma hayo. Waa inan reer Boorama u dhashay, waa inan reer Somaliland u dhashay, waa inan aqoon-yahana oo shaqaynayay. Ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaasoo dhibaato aad arkayso iyo waxaasoo xiqdi aad arkayso iyo waxaasoo xumaanana waxaa geystay runtii dowladda, dowlad ku sheegta ismagacowday ee Soomaaliya.
Dowladda iskeed isu magacowday ee Soomaaliya qolka madow lagu doortay ayaa dhibaatooyinka intaa la eeg geysanaysa. Markaad usii eegto taa kaga sii daran, markaa waxaa isbiirsaday argagixisadii Somaliland la dagaalamaysay, iyo waxaa isbiirsaday huwantii dhibaatada ku haysay Somaliland, iyo waxaa isbiirsaday qolada qolka madow lagu doortay ee iskood isu magacaabay ee Xasan Sheekh hogaamiyo, oo runtii aan dowlad rasmi ahayn ama dowlad maanta aad odhan karto waa dowlad. Ma aha dowlad, waayo waxyaalaha aan u oranaya sababtaan waxaa kamid ah dee aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii aynu ka qaadanay Ingiriiska ee 32-da dowladood inagu aqoonsadeen bay weli gacanta ku haystaan iyagu. Iyaga cid aqoonsani ma jirto, dowlad aqoonsatay ma jirto, dowlad ay odhan karaan maanta waanu na aqoonsan tahay oo xitaa Talyaanigii gumaysanayaan aqoonsanayn. Dhibka yaalla waa kaa. Marka waa waxa weeyaan, maadaama oonay awood u lahayn oo diyaaradaha mara Geeska Afrika 80% waxay maraan Jamhuuriyadda Somaliland, marka awood uma laha iyagu ay ku kantaroolaan hawadeenna. Maadaama kantaroolkeedii samaysanay, waxay bilaabeen inay markaa ka dhex shaqaystaan oo sidii argagixisada. Anigu waxaaba ku tilmaami lahaaba waa argagixisada hawada. Argagixisada waxaa jiri jirtay badda oo runtii la odhan jiray qolada, maxaa la yidhahdaa, badda burcabadeed baa jiri jirtay. Waxaa jira qolo kale oo iyaguna de la shaqaysta qolada aan kuu sheegayo argagixiso ah oo dadka qarqarxiya la dagaalama. Marka anigu waxaaban odhan lahaaba dee maanta waxaa kusoo biiray adduunkii oo ayaan daraa in argagixisa ay ka bilaabanto hawadii, oo hawadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo xadgudbo, oo qoladaa yar lagu doortay iskeed isu magacawday, dowladdan aan ahayn iskeed isu magacawday, runtii ay arrintaa ka dambeysay. Waana argagixisada. Anu waxaan u aqaanaa argagixisada hawadaan u aqaanaa runtii qoladaasaa ka dambeysay runtii. Markaa Ethiopian si ay badqab u hesho ilaa inta maaragtay xal waara loo helayo ayay ka leexisay route-kii ay soo mari jirtay oo dhibaato badan dee aan loo arag. Saasay Jabuuti u mareen. Waxaan maqlayay laftigeeda inay dowladdii Gadar laftigooduna ay saasoo kale ku dhawaaqday oo ay leedahay iyaduna waanu ka leexinay hawadii. Means micnaheedu ma aha hawadii Somaliland bay ka leexdeen, waxa weeye laakiin xal la helayo oo runtii qolada argagixisada dee waddo la iska marinayo, dee waxay nagu soo xadgudbeen tooda kumaynu xadgudbini, ayaa runtii ay arrintaas u sameeyeen.
Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan British, weliba sidoo kale sawir qaade Bedri.